مرحبا مرحبا يا حفاظ القرآن، مرحبا مرحبا. القرآن مرحبا.
Dad baa waxay islahaayeen hagaagi mayaan, laakiin maanta nin kasta hiba waa u jeedaa inay hagaageen. Qof kasta dumarku lafdhabar bay u yihiin, ama dhaqaala soo ururinta ha ahaato, ama dee dadka meesha joogaba ayagaaba dhalayba.
Intii wixii hore la baxday oo meeshaa ku baxay, Ilaahay jannatu fardowsaha ugu bishaareeyo. Intii maskaxeeda ay ka timid oo ka shaqaynaysay oo gacanta ku haysana.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa una ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay meeshan sharafta leh oo nacfigooda adduun iyo aakharaba au yahay waxa loo baxsanayo insha Allah.
Waxaan leenahay liibaana xafladdan inta ka soo qayb gashay iyo inta caloosha ka jecel iyo intii wax ku bixisay, Ilaahay liibaani ha idinka gaartaan leeyahay.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta macadka Alhidaaya waxay u mahadcelinayaan una ducaynayaan mudane Farxaan Faarax Cabdi, ayagoo guddoonsiinaya shahaado sharaf iyo qadarin uu ku mutaystay kaalintii ugu weyneed ee uu ku lahaa suuragelinta dhismaha macadka Alhidaaya. Axsanta, axsana Allahu ilayka wajazaaka Allahu khayra aljazaa.
Annagu waxaan ku abaalmarina ma naqaan. Sheekh Axmed iyo Farxaan wax weyn ayay noo qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, waana idin xusi doonnaa saan idinku xusnaba. Haddaan hadda odhan lahayn bal wax kaleba iska daaye, war sheekha gaari aan u gadno abaalmarin ah, waxaa weeye naguma cusla.
Mar kaloo siyaado aan u celinayaa ardada yaryarka ah oo miyiga laga keenay oo hawshaan ballaaran loogu talagalay.
Reer Dooxa Dheer si gaaraan ugu mahad celinayaa.
Waasiciyow Ilaahu Rabbiyow xalaal nuu quudi, xaaraanta Ilaahu naga ilaali, shaydaanka aabbaheen samirceliyey Ilaah uusan samirirxin, Ilaahu naga qabo.
Waa xaflad qaaliya oo Ilaahay raalli ka yahay, dadaalkeeda iyo juhdigeeda intaas soo socday oo taabba taabba u soo socday. Ilaahay mahaddii maanta heerkan ay marayso.
Inuu qofku ciddii wanaag u samaysay u mahadnaqo, oo qofkaan u mahadnaqin ciddii wanaagga Ilaahay u soo mariyey, Ilaahay wanaagga soo dirayna u mahadnaqi mayo. Ilaahay baa wanaaggan ku siiyey, qof buu kuu soo mariyey. Haddaadan kuu soo mariyey u garan mudnaantiisa, haddee Ilaahayna kumaadan mahadnaqin wey. Ilaahay baan ku mahadinayaa, marka inaysan sax ahayn baa garanaysaa.
Waxaa idinkugu khayr badan yaa qofka maaragtay Qur'aanka dadka baraya iyo kan baranaya baa idinkugu khayr badan bu Nabi sal alay slam. Marka waad maaragtay ciddii maaragtay u khayr badnayd ayay ka mid yihiin dadka maaragtay xafladdan maaragtay sameeyey iyo dadka wax ka baranaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Xafladdan waxay ka kooban tahay maanta halkan lagu qabanayo waa xarig jarka macadka cusub ama daartan cusub aadka u qiimaha badan oo dadka muxsiniinta, walaalaha muslimiinta meel walba jooga, daafaha caalamka kala jooga ay dhiseen, furitaankeedii iyo qayb labaad oo ah Daarul Qur'aan oo ay ka qalinjibinayaan dufcaddii koowaad oo ardayda Qur'aanka Kariimka dusha ka xifdisay. Labadaas munaasabadood oo aadka u qiimaha badan ayay isugu jirtaa xafladdan insha Allah. Marka waxaan rabnaa intaynaan xafladda kale aan isugu wada gudagelin, waa bilaaban doonaaye, inaan weliba koobno. Dadka axbaabta ama ehlu sharafka ah aad bay u fara badan yihiin oo maanta xafladdan dee meesha weliba dheer ku taalla ka soo qayb galay.
Ardaydii Qur-aanka Kariimka xifdisay wey, insha Allah, oo shan arday, waana dufcaddii koowaad. Soo socda, soo socda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
القرآن مرحبا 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 يا حفاظ القرآن مرحبا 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 يا حفاظ القرآن مرحبا مرحبا.
Xafladda qiimaha badan oo qaayaha badan oo si fiican loo soo agaasimay, hadda waan ognahay waxay ku saabsan tahay. Xafladdan waxaa loo dhigay Qur-aan Kariimka ayaa loo dhigay, kalaamu rabbilcaalamiin baa loo sameeyey. Ilmaha Qur-aanka dhammeeyey iyo macadka waxaa hadda meesha laga furayo oo markii hore furaa oo gurigan loo sameeyey. Horta awalan Ilaahay baan ku xamdinaynaa, haaniyanna waxaan ku mahadinaynaa dadkii gurigan dhisay oo kalaamka Ilaahay u dhisay subxaanahu wa tacaala in lagu barto. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha sadaqatin jaariyatin. Ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go'ahayaa, camal loo qori ma jiro, ilaa saddex baa u soconaysa oo loo socodsiinayaa. Sadaqada jaariyada ka mid ah. Sadaqada jaariyada waa gurigan oo kale, dad baa dhistay, lacagtoodii geliyey, ilaa guriga waxau intuu taagan yahay oo adduunyada korkeeda baaqu ku yahay oo kalaamka Ilaahay lagu dhigayo, sadaqadaas jaariyada ah sawaabkeeda dadkii waa loo qoraya, xataa hadday dhintaan xataa waa loo qoraya. Marka dadkaasi waxaan leenahay jazaakum allahu khayran.
Waqtiguna waa daahay, kelmaduhuna waa badan yihiin oo akhyaar badan oo cid walba ay hadal mudan tahay baa joogta. Wax yar baa waxaan rabaa anugu inaan si kooban uga warbixiyo xaruntan cusub ee loo dhisay machadka Alhidaaya ee ay u dhiseen ummad muslimiin ah oo dar Ilaahay maalkooda u geliyey, oo qaybtood ay joogaan dalka dabaddiisa, qaybtoodna dalka gudihiisa ay joogaan, qaybkoodna deegaankeennan ay joogaan, oo in badan xafladdeennan ay xaadir ku yihiin oo joogaan. Dhismahaas baan rabaa warbixin kooban inaan ka bixiyo, muuminiintaasna si guud ahaan aan ugu mahadceliyo, qaarkoodna si gaar ah aanu ugu sii mahadcelinno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhismahan wuxuu ku yimid kabacdi markii la furay xarunta Alhidaaya oo isugu jirta waxbarashadii ardayga iyo gacan ku-hayntiisii xagga nolosha iyo tarbiyeyntii ardaygii, wax walba loo kafaala qaadayo, hoygiisii iyo cunnadiisii iyo kulligood uu ku leeyahay meeshaas. Laakiin ay ku bilaabatay guryo kire ah magaalada dhexdeedii ah, ku yaroo dad badan aan qaadin. Saddexdaas arrimood ba isku darsaday. Waxay ku habboon tahay xaruntaasoo kale magaalada bannaankeeda, waxay ku habboon tahay xarun waasic ah oo aan cidhiidhi ahayn, waxay ku habboon tahay inay iyadu leedahay xaruntaas meel aan kire ahayn oo dad kale leeyahay aysan ahayn. Marka meel kirana ah, dad badanna aan qaadin, magaalada dhexdeeda iyo bartankeediina ah bay ku bilaabatay. Alxamdulilah, intii ay meeshaas ku socotay si guulo wanaagsan oo horumar leh bay ugu socotay. Laakiin isla markiiba waxaa yimid fikradda ah meeshan in la dhiso. Fikraddaas waxaa dhiirigelinteeda ugu badan iyo abaabulkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda, abaabulkeeda koowaadna waxaa lahaa, markii la bilaabayna kaalinteeda koowaad ku jiray oo hawsheeda waday, walaalkeena samafalaha ah sida lagu tilmaamo oo haddee samaha samihiisa la arkay darteed loogu bixiyey Samafale, Saxafi Farxaan Faarax Cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa, haddaannu nidhaahno waa mahadsan yahay oo aad ugu celcelinno, waa hadal bini aadam, walow ay haddee tahay wax mudnaan ah. Haddaannu wax kastoo aan heli karna siinana waa wax adduunya iska dhammaanaya. Laakiin abaalkiisa waxaan weydiisanaynaa Ilaaha weyn oo subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo ridihiisa iyo jannadiisa, Ilaahay inuu ku abaalmariyo baanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalkeennaas abaabulka uu sameeyey bay xaruntaani ku dhisantay. Markii u horreysay waxaa laga bilaabay abaabulka dhismahan dhul in la raadiyo. Dhulkaas waxaa kow loogu qasday oo laga raadiyey guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Xaaji Cabdikariin Sheekh Maxamuud Kaytoon, oo Markii ugu horreysaba si fiican u soo dhoweeyey oo yidhi mar alliya markaad soo diyaargarowdaan baan dhul ku filan idin siinayaa, ii imaada. Markaan diyaargarownay maa wacnay, meeshaan xaruntaani ku taallo bannaan buuna keenay, dhul waasic ah oo 17 boos ah oo cabirkiisu dhinacna 100 mitir u yahay, dhinacna 70 mitir u yahay buuna siiyey, asagoon wax hal dollarna ha ahaatee qiimaha aanan weydiin ama aanan ka damaaciin, isla markaana ina ku dhiirigeliyey inaannu deg deg u dhisno oo arrintaas aanu ka qayb qaadanno. Waxay ahayd markii dhulkaa la bixinayey bishii saddexaad 6deedii bay ahayd, bishii Maars ee sanadkan hadda dhammaadka ah 6deedii baa la bixiyey. Waan garanayaa idinkoo badanna waa daawateen. Xaajigu markaa wuxuu yidhi meeshaas in la dhiso wixii loogu talagalay looga dhisaan ugu talagalnay, haddii ay ka baaqdaan oo ay suuroobi weydo oo maalan muddo 2 sana wixii is soo tari waayaan, kabacdi hadda dhulkii waa soo laabanayaa. Waana wax saxa oo reer magaalnima oo ilbaxnima oo meesha ku jira. Annagu markaa waxaanu islahayn labada sano waa idinku yadhahay oo xaggee dhisma uga keenaysaan, saan waxba meelna ugumaana ogeyne. Alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala sanadka gudihiisii inaannu xarag jarkeedii Ilaahay inoo sakhiro subxaanahu wa tacaala oo maanta isugu kaaya keeno. Muddadii labada sana ahayd oo aan yaraysanayna 2 bilood kadib in la bilaabo oo bishii shanaad intaan la gaarinba waa la bilaabay dhismahan. Taariikhdu bilowday dhismuhu waxay ahayd oo la dhagax dhigay 17-ka bishii afraad ee sanadkan 2024. Waxaan rabaa dhismaha arrintiisa intaanan ka gudbin inaan si gaara u xuso oo u mahadceliyo labadaas mudane oo aan soo sheegay, walaalkeen Farxaan Faarax Cabdi iyo guddoomiyaheenna hore ee degmada Xaaji Cabdikariin Sheekh Maxamuud Kaytoon. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nina hantida weyn dhulkaas sida la arkay dadku bakhiilka uu yahay buu ku deeqay si niyadsan oo weliba deeqsinimo leh oo aad u jeclaa maaragtay inay hirgasho. Walaalkeenna kalena hadda inay dhisantaba ninkii sababta u ahaa abaabulay hawsha u badanna ka qabtay buu ahaa, ilaa haddana wada khayr badan Allah ku jazeeyo. Waxaan labadaba u diyaarinay shahaado sharaf ka turjumaysa waa mahadsantihiin, maadaama nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi Ilaahay mahadnaqdiintiisa waxaa ka mid ah inuu qofku ciddii wanaag u samaysay u mahadnaqo, oo qofkaan u mahadnaqin ciddii wanaagga Ilaahay u soo mariyey, Ilaahay wanaagga soo dirayna u mahadnaqi mayo. Ilaahay baa wanaaggan ku siiyey, qof buu kuu soo mariyey, haddaadan kuu soo mariyey u garan mudnaantiisa, haddee Ilaahayna kumaadan mahadnaqin wey. Ilaahay baan ku mahadinayaa marka inaysan sax ahayn baa garanaysaa. Marka qofkii nicmada Ilaahay kuu soo mariyey marka hore waa inaad u mahadnaqdaa, markaasaa mahadnaq Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noqonayaa mid kaa dhab ah. Walaalahayn marka annagoo iyo mas-uuliyiinteennaas u mahadnaqayna oo mahadnaqaas aan rabna mid qoran inuu noqdo, baanu waxaan u diyaarinay qoraal ka turjumaya. Sidoo kale si aanna u ilaawin oo mar walba u xusuusnaano muuqaalkoodii iyo waxaan dhegsannay iyo wixii ay tareen baanu halkaas ku dhegsannay. Samafale Farxaan Faarax, mudane Farxaan Faarax Cabdi waa shakhsiga kaalinta koowaad ka qaatay dhismaha macadka Alhidaaya. Guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban mudane Xaaji Cabdikariin Sheekh Maxamuud Kaytoon waa shakhsiga ku deeqay dhulka ay ka dhisan tahay xarunta macadka Alhidaaya. Labadaba khayr badan Ilaahay ku jazeeyo in sha Allahu tacaala. Taas waa midda ah. Waxaan rabaa walaalkeen Farxaan inaan israacsado. Shahaada gudsiintu waxay ahaan jirtay mararka u dambaysa, laakiin warkay kusoo lama israacsanayaa. Waxaan siinayaa waraaqdiisa. Midda kalena xaajiga waxaan ugu dhiibayaa sheikheena qaadiga magaalada oo walaalkiis ah, Sheekh Jaamac baan rabay inaan ugu dhiibo. Marka hore waxaan u dhiibaya u yeeraya walaalkeen Farxaan Faarax Cabdi in sha Allahu tacaala. ما شاء الله، بارك الله فيك. Shahaado sharaftan iyo mahadcelintan waxaa ku qoran maamulka iyo mas-uuliyiinta macadka Alhidaaya waxay u mahadcelinayaan una ducaynayaan mudane Farxaan Faarax Cabdi, ayagoo guddoonsiinaya shahaado sharaf iyo qadarin uu ku mutaystay kaalintii ugu weyneed ee uu ku lahaa suuragelinta dhismaha macadka Alhidaaya. Axsanta, axsana Allahu ilayka wajazaaka Allahu khayra aljazaa.
Maanta maalmaha waa nooga duwan tahay. Waxaan dareemaynaa farxad aanan ka muujin karin afka, laakiin qalbiga aan ka muujinayno.
Xaruntaan aad arkaysaan, Sheekh Dirir wuxuu sheegay keliya waxa ku baxay iyo sida ay ku baxeen, laakiin waxa laga soo maray waxay ahayd wax aad u dhib badan bay ahayd. Waxaan ka xusi karaa iyadoo aanna lacag haynin baan waxaan gaari kaga soo rarnay shaqaale Gaalkacyo, halkaas soo dhoobnay, raba maalin walba lacagtooda inay helaan. Qofkii inta dad soo kaxeeyey meel yidhi ii dhisa, lacagna aan u haynin, kurbaduu dareemi kara qof walbaa dareemaya. Qofkii $1 soo dira maalintaas waxaa moodaa inuu annaga na siiyey, waa nooga qiimo badnayd. Waxaan rabaa inaan fariintayda ku aadiya maanta degmada Jariiban door muhiimay ka qaadatay, mid aan la ilaawi karin bay ka qaadatay. Ciddii aragtay way aragtay dhagaxa halkaa yaalla, reer Jariiban baa baxshay, ciiddii meeshaa lagu buuxshay iyagaa baxshay, shamiitada iyagaa baxshay, alwaaxdii ay bixiyeen, Garacadna door bay ku lahaayeen sidoo kaleeto. Waa markii ugu horreysay 20 sano muddo ku dhow oo arrimahan aan ka shaqaynayey aan arkay reer Jariiban si isku duubniya inay uga qayb qaateen arrin bulsho oo iyagoo ku siman ay uga wada qayb qaateen. Waxaa farxad labaada maantay ardadaa shantaa oo halkaa lagu soo bandhigay, qof kastoo damiir leh, diinna leh, markuu arday intaa la eg arko, waa ilmaha intay la eg yihiin oo haddana qur-aanka xifdisan, waxay mudan tahay wax hadda la bixiyo wax ka badan in lagu bixiyo. Waxaan marka dardaarankay ugu dambaysa kaga tegayaa, meeshani waa xarun diimeed, waxaana lagu rabaynaya oo lagu tarbiyaynaya waa carruurtayadii, inaan intaa looga harin, Sheekh Dirna lagu sii deyn. Taasaan rabaa inaan kulligiin idinkala dardaarmo. Kow, deyn baa lagu leeyahay weli ku harsanta 87,000 buu sheegay, 100,000 lacag ka badan baa lagu leeyahay, bay gaaraysaa markii tan lagu leeyahay lagu daro. Waxaan rabnaa marka lacagta harsan in laga qayb qaato oo wixii dhiman cid allaale ciddii awoodi karta sheekha inay kala qayb qaataan oo deyntana laka baxsho. Keligii laguma laha, aniga asagoo nalaku wada leeyahay inaad naga bixisaan. Sidoo kaleeto carruurtaa sariiraha halkaa lasoo dhigay haddaa arkaysaan markaad soo gelaysaan, doorka ugu degmada ugu horreeya Xawaaji baa nagala qayb qaatay. Annagoon lacagta ahayn, Xawaaji allaale buu wuxuuna siiyey lacag $10,000 ku dhow buuna siiyey, annagoon shilin hayn buu $10,000 deynana siiyey. Waxaan rabnaa isagana inaan dhahno waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto rag badan oo akhyaaraa jiray oo ka qayb qaatay, qof qof looma tilmaami karo. Nabadoon Cabdiwaaxid baa ka mid ahaa oo habeen iyo maalin aan ka istaagayn. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaantiin idhaahno waa mahadsantihiin, meeshaasna yaanna kaga harin, carruurtaasna aan garab istaagno. Sida yaryarkaa maanta quruxda badan oo haddaad aragtid qofka diinta bartay dadka waa ka qurxoon yahay, qur-aanka Ilaahay xifdiyey aan u garab istaagno, ajar baan ka helaynaa.
Allah, laakiin waanu oga mahadnaqaynaa, asagii baa ina ka maqan. Marka qaadiga degmada Sheekh Jaamac oo walaalkiisa baan ugu dhiibnay, insha Allahu tacaala wayna gaari doontaa fariinteennu. Aad buu u mahadsan yahay, ajar weynna Allaha siiyo. Axsana allahu ilayhi wajazaahu allahu cana khayr.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam addaalu cala alkhayri ka faacilih buu yidhi. Qofkii dadka khayr tusiya wuxuu la mid yahay kan sameeye oo kale. Kii maaragtay tusay ayuu ahaa ugu horreeyey meeshaan. Allaala intii maaragtay sadaqaysatay iyo intii wax ku barata ilaa meeshaa intay dhisan tahay ajarkeedoo kale uyuu leeyahay, sida nebigu noo tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Waxaa lagu baranayaa meeshan waxaa weeye waa qur'aanka kariimkaa iyo cilmiga Ilaahay iyo maadiga oo maaragtay in la bartaa ay sunno tahay ayaa meeshaan lagu baranayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka fadligiisa cidda baraysa iyo cidda baranaysa uu ka hadlayey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu buu yidhi. Waxaa idinkugu khayr badan yaa qofka maaragtay qur'aanka dadka baraya iyo kan baranaya baa idinkugu khayr badan buu sal alay slam. Marka waad maaragtay ciddii maaragtay u khayr badnayd ayay ka mid yihiin dadka maaragtay xafladdan maaragtay sameeyey iyo dadka wax ka baranaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay cilmigu cidda baranaysa inuu la jiro rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Rasuulku masaajidku soo galay, wuxuu arkay dad cibaadaysanaya iyo dad maaragtay wax isbaraya oo cilmiga isbaraya. Rasuulku wuxuu yidhi labadaba khayr bay ku sugan yihiin. Wuxuuna la fadhiistay ciddii maaragtay dadka wax baraysay oo iyaguna maaragtay baranayay ayuu markaa la fadhiistay rasuul sala allahu alayhi wasalam. Marka adduunku maaragtay wuxuu ku dhisan yahay oo maaragtay u khayr badan ciddii maaragtay wax baraysa ama wax baranaysa wey.
Shahaado sharaftan iyo qadarintan uu ku mutaystay maqaamkiisa iyo weliba garab istaaggii uu nuu garab istaagay oo maraan islahayn arrintu hirgeli weyda uu dad badanna wargeliyey, isaguna maalgelintii koowaad uu bixiyey, bacdigeedna in badan uu hamiga ku hayn jiray oo ina ka wareysan jiray. Aad buu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu khayra. Shahaado sharaf u diyaarinay maamooyinka marwooyinka aan isugu magac darnay maamooyinka Mawlaca Teendhacadde oo runtii hawshaas qayb libaax ku lahaa, aqoosha ardadana gacanta ku hayay, iidaankoodoo dhanna ayagu qaabilsanaa, dhinaca hooyanimadoo dhanna dadkii ay ku socotay ahaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Meeshoodan ugu ducayn doon uga ducaynaynaa, way badan yihiin, kulligood ma soo istaagi karaan. Insha Allah waa mahadsantihiin hooyooyin, shahaadadiinnana waa tana, waa idiin imaan doontaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeero oo weliba aan u horumarin lahaa shahaadadiisa, way iska ka dhexdamareen oo u dib mareene, walaalkeen Sheekh Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Madoobe. Maxamed Madoobe waxaan odhan karaa mudnaanta koowaad buu leeyahay haddii aan garaad ku lamaaniyo, maxaa yeelay markaan sheegayo garaadka aan la kulmayo safarka ugu horreeyay aan gelayey, asaga gaarigiisa igu qaaday intuu ganacsigiisii hawshiisa uu ka tegey buu wuxuu geeyey tanii meesha u socday, haddana isoo celiyey. Taas waxay ahayd waxqabadkii koowaad oo isagu uu wax ka fuliyey. Wuxuu kaloo ku mutaystay saadii ardada loo bilaabay, waa u sheegay, waxaa yidhi ardadaas qorshe rasmi ah lacagtooda looma hayo, dukaankaaga ma fuulnaa oo waxaan helna ma ku siinaa, wixii kalena ma iska qaadanaa. Si niyad furan buu u soo dhoweeyey, ilaa haddana sidii buu u wadaa. Haddaanna taa helinna maba aan wadi karneen ardada biilkeeda. Ninkaas ardada biili jira, khayr Allaha siiye. Haddana hooyadii baan insha Allahu tacaala ardada baan rabnaa ayadan inaan maamuuskeeda siino, haddaysan hadda halkaas soo dhex mari karin. Meeshaadaan ka magacayno waa hooyadii tanii markii ardada meesha la keenay ilaa hadda gacanta ku haysay. Guud ahaan hooyooyinka aan sheegnay oo bannaanka ka joogay maaha, hooyadii meesha u fadhiday oo ardadu hooyanimada ay ugu ahaanaysay, hooyada ardada ahayd, ayadana mudnaanteeday leedahay oo hadda mudnaantii hooya lahayd bay leedahay. Waa Marwe Maamo Xaawo Cabdi Maxamuud, khayr badan oo tiro badan Ilaahay ku jiseeyo. Waxay u soo dhabar adeegtay, hooyo walba ilmaheedii hawsha ku haya waa og tahay, laakiin 40 ilmood bay hooyo u ahayd. 40 ilmood waa dad albari loo karinayo kale, albari waa xafladan camal, dad cuno loo bay quraac u diyaarinaysa, qado u diyaarinaysa, casho u diyaarinaysay, nadaafadoodana gacanta ku haysay. Khayr badan Ilaahay ku jiseeyo, miisaanka aakhire Ilaahay ugu daro, jannadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkeeda Ilaahay jannatu firdowso ha ka dhigo. Aad bay u mahadsan tahay iyo aad. Waxaan kale oo isaguna siinaya dadkan mid walba markii la sheego waxaas odhanaysaa mudnaantii koowaad buu lahaa, maxaa yeelay kaalin muhiim ah buu ku aaday, wixii wax ku socdeenna dadkaa iyo dadka la midkaa bay ahaayeen. Waxaan rabnaa isagana u mahad celinno, hadduu joogana aan jecelnahay inuu inoo yimaado, walaalkeen mudane Doctor Axmed Cabdinuur Aw Jaamac Axmed Hoobaal oo qaabilay saada ardada loo keenayba dhammaan wixii ardada caafimaadkeeda ku saabsan, oo mararkii haddee qandho guud timaaday markii qof ay tahayba si niyadsan, hadday tahay farmasigiisa gaarka ah iyo hadday tahay isbitaalka guudba, gacanta arrintaa caafimaadkeeda ku hayay. Isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaanna wuxuu lacag la'aan ka dhigay adeegga caafimaadka ee ardada ku baxayey, markii laga reebo wax laga qaatay meesha ganacsiga gaarka oo ayadana ausan weligeed lacagteedana weydiin, wuxuu naga hela uu arko in badanna uu leeyahay. Khayr badan Allah ku jazeeya, iyaduna siin kama dugna. Hadduu joogo doctoorka waxaan jeclaan lahay inuuna soo gaaro, haddii kalena meeshiisu ku mahadsan yahay, shahaadadiisana uu helaya insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii waxaan asaguna nala joogin, laakiin aan rabnaa inaan u mahad celinno oo runtii si fiican noola shaqeeyey, injineerkii dhismahana arkaysaan dhisay, mudane Injineer Khaliif Maxamed Cabdulaahi baa la yidhaha. Injineer Khaliif waa la garanayaa ninkaasi, khayr Allaha siiye. Laba siyoodba waa noogu dadaalay ama saddex siyood. Midda koowaad waxay ahayd mid xaq loogu lahaa oo ah hadda dhismaha loo diray si aan dayac lahayn oo daacadnima inuu dhiso, waa noo dadaalay, khayr badan Allah siiyo.
Wax qadaro mar yimid oo sabab lahaa waa jireen, laakiin ninkaasi meeshaas si wanaagsan oo aan ku faraxnay buu u dhisay. Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Labada arrimood oo kale oo nagu dadaalana waxay ahayd xagga qiimaha. Mar walba qiimaha shayga looga qabto sida caadiga magaalada mid ka hooseeya buu inta badan noogu raadin jiray cid ku raali noqota oo uu ku shaqaysa, oo aad buu qiimo dhimis noogu sameeyey xaggii shaqada. Asagoo markii dambe xataa foondiyaasha ka mid noqdo shaqada uu injineernimada ku qaadanayey, yidhi tayada waxaan ku darayaa foondiyaashaan la shaqaynaya markii biyogelin la soo gaaray, oo asagoo howlaha qaarkood u qabanayey. Dhinacaasna aad buu nooga kaalmeeyey. Wuxuu kaloo samayn jiray mararkaas sida Farxaan sheegay, marbaa waxaa laga yaabaa dadkii inay shaqaynayaan lacagna aan lahayn. Markaasoo kale foondiyaasha buu wuxuu ku dadaali jiray, maadaama ay ama foondiyaal halkan jooga ay aad isku yaqaanaan ay yihiin ama kuwa ay bannaanka isku yaqaanaan oo ka keena ahaayeen, inuu yidhaaho sugta, oo foondiyaashii auna ka qanciyay inay sugtaan inta wax la helayo. Markaasaan waxaan u siin jirnay lacagtooda face face. Aad buu asaguna mahadsan yahay. Aad inuu nala joogo waa jeclaan lahayn, laakiin waa mudan yahay, ducadiisana Allah u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan oga gudbo dadkii aan gaarka shaasharo ugu diyaarinay, waxaan kaloo gaar u xusayaa oo haatan aan shakhsi ahayn ee kambani isku duuban ah oo aan rabaa inaan u mahadceliyo bakhaaradii deymaha ugu badanna siiyey, oo bakhaarkii ugu badnaana $9,162 oo deyna uuna siiyey, bakhaarkii ugu yaraana $2,300 oo deyna uuna siiyey, inta kalena ay u dhexeeyeen. Waa kambaniga aan degmadana ku oolay laakiin gobollada ku yaalla ee Surad iyo bakhaarka Alaale oo hadda uu sheegay ninka la yidhaha Farxaan, oo bakhaarka ku xigay ahaa xagga deynta kambanigaas, oo bulkeetigii iyo albaabadii iyo sariirahan dhammaantood sameeyey mid walba isagoon odhan waxaa soo hormariya, laakiin qaybihii loo heliyey la siinayey, qaybaha kalena suganayey. Iyo sidoo kale bakhaarka Hanad oo ay hantiilayaashiisa ka mid yihiin Xaaji Cabdisamad Aw Jaamac iyo Sheekh Axmed Cali Daahir iyo inta kale oo la wadaagtay, ayagaan la macaamilaynaye, ayagana deyn badan bayna amaahiyeen oo qaybteed inteeda badneed ay leeyihiin. Iyo sidoo kale bakhaarka Alnajax Xaaji Maxamed Cabdulqaadir oo asaguna sidoo kale deyn badan amaahiyey, haddeerna qaybteed leh. Iyo sidoo kale bakhaarka Rays Macalin Maxamed Ilbir, asagana khayr badan Allah siiyo, deyn buuna amaahiyey, welina qaybteeda uu leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Yaasiin Sheekh Xuseen oo isaguna na amaahiyey lacag badan oo ilaa $4,000 gaaraysa, oo haddeerna au inteeda badnayd leeyahay. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Inta kaleo deymaha intaa ka yaryar aan ka qaadaynay oo aan siinay ama weli wax ka lehna waa u mahad celinaynaa. Intii ka qayb qaadato dhan waa u mahad celinaynaa. Sidii Farxaan sheegay, reer Jariiban aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay ducadooda iyo garab istaagooda iyo niyadhiskooda bay ku socotay, xooggoodii waa geliyeen. Runtii walaalaheen xooggoodii waa geliyeen, xataa gabdha hadday tahay xoolahoodiina waa geliyeenoo inta jeer masaajidka looga istaagay ama xaafadaha wax loo diray waa garanaysaan, maskaxdoodii iyo ducadoodiina waa geliyeen. Maantana sidaan bay usoo xaadireen oo kuraasi aan islahayn waa badantoo yaa buuxinaya ay booska ka waayeen. Khayr badan dhammaantiin Allah idinku jazeeyo. Raalli iga ahaado, waa ku dheeraaday. Intaasay kelmadaydu ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله الذي هدانا لهذا، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan dhammaan marka koowaad aan salaamayaa xafladdan runtii aad iyo aad qiimaha iyo karaamada iyo sharafta ay ooga muuqato culimaaudiinka, waalidiinta, cuqalada, qof walbaba ee mansibkiisa iyo mansilkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, in sha Allahu tacaala waqtiga oo dheer iyo dadka munaasabadda kelimaadka ku leh oo badan dartood, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmaddayda aan soo koobo. Marka koowaad, waxaan warbixin kooban aynu iskala wadaagaynaa madrasada Daaru Lqur'aan litaxfiid alqur'aani alkariimi wa culuumih, oo ahaa madrasadeennan hadda waqtigan xaaliga ahaa xafladdeedii aynu u fadhina dafcadeedii koobaad. Haddii taariikhdeeda iyo ta'siiskeeda Aynu wax ka taabanno madrasada, waxaynu aasaasnay 1444-tii taariikhda hijriga, bishii lixaad, oo ku beegan 2022-da bishii 12aad. Madrasadu waxay jirtaa 2 sano iyay hadda way laba jirsatay. Marka iyadoo laba jirsatay oo welibana ayaamo labadii sano ay ooga dhiman tahay, waxaa farxad weyn inoo ahaa inay dafcadii koobaad ee madrasada inay noo soo baxdo. Madrasada wakhtigaa waxaynu ku bilownay lix arday baynu ku bilownay, lix arday oo saddex ka mid ahaa marka ay yihiin 5 jiraal iyo 6 jiraal ay yihiin, lixdii iyo shanta ay u dhexeeyaan yaynu ku bilownay. Wakhtigan xaaligahana mu'asasada markii la isku qabto qaybta Daarul Qur'aan, carruurta iyo dumarkaba iyo dhammaan laamaheeda kala duwan, wuxuu marayaa cadadkeedu wakhtigan xaaliga ahaa 225 arday, waana 2 sano waxay jirto. Madrasada ahdaafteeda haddii aynu wax ka tilmaamno, hadafkeenna koowaad waxaa weeye inuu inoo soo baxo biidni illaahi tacaalaa jiil xambaarsan kitaabkii Ilaahay, xamalatul qur'aan, dad xufaad aha oo kitaabkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay kitaabkiisa inuu xifdinayo oo laabaha iyo suduurtaba lagu xifdinayo. Dad markaa laabihii ku xifdisan inaynu hello oo deegaankan iyo dadkeennii ahaa ayaa hadafkeenna koowaad ahaa. Waxaadna ogaataan qur'aankeenna kariimka ahaa qofkii asaga uun wixii juhdi ahaa iyo wixii uu heli karaba iskugu geeyey inuu ku filan yahay. Hadafkeennu waa sidaa weeye, inaynu dadka aynu hello insha Allahu tacaalaa. Madaariska magaaladeennu way badan yihiin, dadaaladuna sidaasoo kalea loo wadaa dhammaan madaariskeenna. Waxaan leenahay si gaar ahaan aha waan u mahad celinaynaa juhuudda iyaguna ay bixinayaan, inaynu aragnana waynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Madrasada waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto dafcadan koobaad. Dafcadan koobaad ee maanta munaasabaddeedu aynu iskugu nimid, iyadii iyo munaasabadda macadka Alhidaaya, waa shan arday weeye. Shanta ardayba waxaa mudnaan gaar ahaa leh oo si gaara aan ugu mahad celinayaa shanta ardayba tuulada ay ka soo jeedaan ama meesha ay ku soo barbaareen oo ah Dooxa Dheer. Reer Dooxa Dheer si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxay nasiib u yeesheen dafcadii koowaad inaysan cidina ku qabsanin oo aysan cidina ku cidhiidhisamin bay nasiib u yeesheen. Waxaan leenahay axsantum, axsana allaahu ilaykum wajazaakum allaahu cannaa khayra aljazaa. Dafcada labaadna bal dadka yeeshaynu fiirin doonnaa insha Allahu tacaalaa, maree jariibanba madooxooyinka kaleetaa waynu isla eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Maanta waa shan arday waxa dafcada koowaad inoo gashay. Waxaan rajaynaynaa inaynu 5000 innaga oo taariikhda ku xusaynin inaynu isla gaadhno insha Allahu tacaala iyo ka badanba. Ardada qur'aanka xifdiday, ma aha hadafkeennu ardayga markuu madrasada uu qur'aan ka dhammeeyo in la yidhaahdo hadda qur'aankii waa dhammaysaye meeshaad rabta iska mar. Ilaa heer jaamacad oo diini aha ardaygaa la sii dayn maayo. Waa haddii waalidkiisa fursaddiisii uu helo oo xagga waalidka uusan wax kaga imanin. Ka maamul ahaan iyo ka mucallimiin ahaanba qorsheennu waxaa weeye ardaygu marxaladda ugu sarraysa ee dee cilmi lama dhammeeye balse juhdigeenna aynu ku gaadhsiin karno inaynu gaadhsiinno insha Allahu tacaala. Oo markay Daarul Qur'aan ka gudbaan maxaddu Daarulxadiid ay oga sii gudbaan oo ay horay ka sii galaan macadka, haddii ay ka baxaanna jaamicaddii in loo diyaariyo iyo qorshaheedii insha Allahu tacaala. Ardada waxaan leeyahay Daarul Qur'aan Qaybaheeda kala duwan fursad baad haysataan. Waxaa farxad maanta idinku filan iyo dhiirigelin dadweynaha intaa la-eg inuu maamuuskiinni iskugu yimid labadiinnii qayboodba, qaybtii magaalada iyo qaybtii Macahadulhidaaya. Taasaa farxad inoogu filan. Fursadda aad haysataan lama wada haysto, inaad ka faa'iidaysataan oo arday walbaba uu ku talagalo dafcadda labaad suu ku noqon lahaa ee shahaadada qaadata ayaan ardada kula dardaarmi lahaa. Waalidiinta Daarul Qur'aan waxaan odhan lahaa, walaalahayow, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaannu idinku soo dejinnay kitaab uu ku sugan yahay sharafkiinna adduun iyo aakhara, waxaad sharaf aad ku yeelan lahaydeen ayaannu idinku soo dejinnay, ee miwaydaan wax garanaynin buu Ilaahay leeyahay. Kitaabkeenna qur'aanka inaynu ictimaadno asagaa inugu filan adduun iyo aakharabe ayaynu iskula dardaarmaynaa, oo carruurteenna aynu diinta kula dadaallo. Diintaasay meel ku gaadhayaan. Ilmo aan diin lahayn waa ilmo madhan wey. Dhowaan adunbuu caqabad iyo mushkilad uu kugu noqonaya. Reejariibanna waxaa tusaale oogu filan markii la yidhaahdo diinta juhdigeeda iyo suu diin oogu go'ay mucallimkeenna weyn, Mucallim Cabdiqaadir Cabdi. Way idin og tihiin oo idinkaa iga warroon inuu u go'ay diinta oo wixii kaleeto oo dhan ee asbaabta ahaa ee maadigahaa la daba ordayey inuu iska xabaasay. Taasaa tusaale inoogu filan. Maantana dee waa dadka madaxdeenna ah dhan walba oo la fiiriyaba. Qof walow oo diin u go'o oo qalbigaaduu go'aan diimeed lagaa helo, Ilaahay kuma baylihinayo. Ilaahay asagaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaaha yansurkum buu leeyahay. Haddii diinta Ilaahay aynu u nusrayno, waxaynu helaynaa nusrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan ee farxaddayda aan maanta la soo koobi karin aan ku faraxsanahay. Ninbaa wuxuu yidhi malaha show in badan buu ku allabaryanayey inuu xaramka uu ku dhinto. Xaji waxbuu aaday iyo cibaadadii asagoo soo gudanaya iyo ajashii baa ku timid. Markaasaa wuxuu yidhi: madaxyow, meeshaan kula rabay ma kugu haya? Ha, meeshaan in badan kula rabay ma kugu hayaa? Marka anu waxaan leeyahay xafladiihin halkaan kula rabay ma kugu hayaa? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtiga hadda duurkii baa ina haya. Dadka hadlayna xoogaa waa kooban yihiin insha Allah. Qof kasta maadaama mahadcelin iyo duca ay tahay, insha Allah inay inoo soo koobtaan. Wixii wacdiga waa inoo dhaceen, wixii warbixina waa inoo dhaceen insha Allah. Aad intaasaan kuu mahadcelinayaa.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. In badan ayaan waxaan nidhi macadka markii la waday waxaan isugu imaan doonnaa insha Allahu tacaala furitaankiisa. Ilaahay wuu noo hirgeliyey, maantayna waxaan joognaa furitaankiisii. Culummada iyo waxgaradka intaas soo waday waxay ka sheekeeyeen waxyaabihii wanwanaagsanaa ee dadku ay qabanayeen, laakiin waxaa jira caqabado waaweyn ay la kulmayeen. Qofku markuu u dhaqaaqo hawshaan oo kale wuxuu la kulmayaa caqabado waaweyn, ama bani aadamka ha kala kulmo, ama jeebka iyo dhaqaalaha ha kala kulmo, ama daruufaha adag. Laga yaabo Sheekh Axmed Dirir u badnaa inuu halkan subaxiina lug ku imaanayey, galabkiina lug ku imaanayey. Annagu waxaan ku abaalmarina ma naqaan. Sheekh Axmed iyo Farxaan wax weyn ayay noo qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, waana idin xusi doonnaa saan idinku xusnaba. Haddaan hadda odhan lahayn bal wax kaleba iska daaye, war sheekha gaari aan u gadno abaalmarin ah, waxaa weeye naguma cusla, laakiin ka hari mayno. Sheekha gaari baan u gadaynaa insha Allahu tacaala, maadaama meeshaan ay fog tahay, ay ku dhib badan tahay inuu subax iyo galab yimaado. Miyay nagu culus tahay? Ma nagu cusla, xaasha lil, hal qof baa sheegi kara. Insha Allahu tacaala waana raadinaynaa taa. Haddaan intaas uga imaado, Sheekh Axmed Dirir Jariiban buu ku dhashay, ku barbaaray, waxbarashadiisa hoose ku qaatay, ilaa uu dugsi sare kaga baxay, ilaa uu jaamacad aaday. Nafcigiisii wuxuu ku talagalay inuu ku celiyo deegaankii uu ka soo jeeday. Halkaa tusaale yar waxaa inoo kugu filan qofka maadiga aada iyo qofka diinta aada oo Ilaahay dartiis diinta u aada waxa isdheer yihiin. Waxaan jira boqolaal ama kumanaan dhallinyaro ah ee reer Jariiban ee waxbarasho kala duwan bartay ee oo maadi ah, mid injineera, mid dhakhtar ah, mid waxaa weeyaan nin ganacsi soo bartay. Hal mid ah oo ma hayno wixii uu soo bartay deegaanka ku soo celiyey aan ka ahayn Sheekh Axmed Dirir. Diin buu soo bartay, diintii buu ku soo celiyey deegaanka. Annaga ayaa u nafci badan iyo isaga markii la eego, maxaa yeeley ardayga halkan wax ka baranaya oo diinta baranaya oo gurigii waxaa weeye ama dooxa dheer ama booc la aadaya ama Galxagar iyo Laylomaano la aadaya, meeshii uu ka yimid ayuu diintaa ku celinayaa. Waxaa weeyaan nin deegaankaas iyo qoyskaas ayaa u nafci badnaanaya. Waxa weeye marka waxaan rabnaa dhallinyaro dhakhaatiir ah ee sidaasoo kale yidhaahdaa waxaan hergelinaynaa meel weyn ee caafimaad iyo goobo kale oo waxbarasho, si kullamaa dadku ay jahliga ka baxaan ama jahligu u yaraado, wanaaggaa badanaya, wanaaggaa badanaya. Mar allaala markii jahligu yaraado, wanaaggaa badanaya. Wanaaggu hadduu batana, bulsho wanaagsan ayaa deegaankaa ka soo baxaysa. Macadkan wuxuu anfacayaa degmada Jariiban, wuxuu anfacayaa gobolka Mudug, wuxuu anfacayaa Puntland, Soomaaliya iyo Africa oo dhan insha Allahu tacaala. Waxaa ka soo bixi doontaa ducaad Ilaahay diintiisa waxaa weeyaan u gargaadha. Aan garab siino intii ka soo qayb qaadatayna Ilaahay ha barakeeyo. Maalinkii la bilaabayey oo guriga aan gadaynay, Garacad baan joognay. Deegaanka Garacad haddii laga halmaamay, shahaadadii anaa u qaaday insha Allahu tacaala. Maalinkaan furaynay masjidka Alnuur, maalinkaan furaynay ayaan aruurinay qolkaas, saas soo maaha Farxan? Marka insha Allahu tacaala waa laga wada qayb qaatay. Jariiban keliya ma ahane, waa laga wada qayb qaatay, looma kala harin. Kii wax yar keenay iyo kii wax badan keenayba. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi garooraa qaatay, garooraa qaatay. Marka ninka soo diray zero waxa weeyaan point, waxa weeye maxaa la yidhahdaa, 002 soo diray, waxa weeyaan nin waxay tusinaysaa qalbigiisa ayay tusinaysaa, ee ma tusinayso lacagta badan uu keenayo ama yar.
Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay ina ku jamciyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay 100% inaan ka soo qayb galo xafladdan Ilaahay kitaabkiisa lagu koryeelayo oo ah iftitaaxeedii maanta. Waxaa xusid mudan, wax badan waynu soo aragnay diinka Ilaahay in loo xiraysto oo meel loo aado fogfog oo baahi laga muto oo dhibaato badan laga muto oo adoo aan sahay aadan wadan aadan aadi karin. Maanta alxamdulilaah, bacda alxamdulilah, bacda alxamdulilah, gurigeennii bay noogu timi iyadoo barakaysan oo mubaaraga, ayadoo idam wadata, ayadoo duco wadata, ayadoo daacadnimo iyo qalbi furan iyo wanaag wadata. Alxamdulilah, taas Ilaahay aan uga shukrinno. Shukrinaqana waxaana laka rabaa oo ugu weyn waxa weeye inaynu ku garab istaagno khidmadaa diimeed oo socota, inaynu qabsanno oo garab istaagga waxa ugu culus inaynu owlaaddeennii keenno si diinta Ilaahay u xambaaraan, Qur'aanka Ilaahay u xifdiyaan. Haaniyan, in aan dhaqaalaheenna ku bixinno. Kun caaliman oo mutacaliman oo muciinan oo muxiban walaa takun khaamisan, xadiidka nabigan macnihiis inuusa ahaa baan jeclahay.
Qofka shanaad oo xaasida oo aan oggolayn intaaba in la helo ha noqon buu leeyahay nebigeennu. Kan wax baraya noqo, kan wax baranaya noqo, midka ka raalliga ah oo jecel noqo, kan wax ku bixinayo oo maalkiisa iyo hantidiisa ku bixinayo iyo caqligiisa iyo xooggiisa noqo. Intaba markaad noqoto, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, waxaa imanaysa Ilaahay diinkiisa inuu kor noqdaa imanaysa. Marka Ilaahay baanu uga shukriyeynaa maanta, runtii aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waa xaflad qaaliya oo Ilaahay raalli ka yahay, dadaalkeeda iyo juhdigeeda intaas soo socday oo taabba taabba u soo socday. Ilaahay mahaddii maanta heerkan ay marayso. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu noo dhammaystiro inta noo dhiman, Ilaahay inuu noo dhammaystiro, haddana Ilaahay ka soo saaro dad diinta Ilaahay u gargaara. Runtii wax lagu farxa waxa ugu horreeya waxaa weeye qof adiga deegaankaagii ku dhashay oo aad adigu dhashay oo inta wax soo bartay haddana deegaankaagii waxbarasho ku soo celiyey oo nooleeyey oo haddii laga hurdo ama laga sii jeedo sanka ka geliyey dadka si ay ugu soo jeestaan khayrka. Taas wax Ilaahay looga shukriyo weeye, wax Ilaahay looga shukriyo in loo soo jeesto oo lagu garab istaago oo la jeclaado oo mar walbana kan ka fog uu ka soo duceeyey halkaasoo yidhaahda Ilaahay oo tabantaabiyo u kaalmeeyo garab istaag, kan la joogaahina uu garab istaago, dhaqaale iyo hanti iyo caqli iyo xoogba ku garab istaago iyo talo. Taas ayaa nala ka rabaa in sha Allahu tacaala. Axsantum, axsana Allaahu ilaykum.
Mahadcelin iyo duco iyo waalidiintu waxa laga filayaa oo intaa waa karayaa Ilaahay idankii. Waxaan leeyahay culimmada, mashaa'ikhda iyo mucallimiinta, horta marka koowaad waan salaamayaa, salaam bacdigeedna waan u ducaynayaa, adduunyo taama iyo aakhira taama Allaha siiyo. Markaan wax yar oo ku laabto, waxaan u malaynayaa 20 bilood baan ardadan, waxaan u malaynayaa ardadii u horreysay ee wiilalaan dhalay bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa hadda shan jire kuma jirinoo macallinku Sheekh Maxamiin shan jirada iyuu sheegay. Waxaan u malaynaya cid baa iga horreysay, laakiin ardada maxajka xeraysan kuwii ugu horreeyey kuwaan anagu keenay bay ahaayeen. Haddana 20 bilood ka bacdi Gaalkacyo kuwaan ka keeno inaan keeno doonaya haddii Ilaahay yidhaaho. Farxadda iyo qadarintaan u qabno taasaa muujinaysa. Waxaan leenahay afkii waalidiinta anoo ku hadlaya, waxaan wax bixin karaa Ilaah mooye jirin baa Ilaah noo siyoonkiin mariyey. Waxbarashadiinna iyo waxbariddiinna Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay idiin siyaadiyo, adduunyadiinna iyo aakhiradiinnana liibaan Ilaahay ha ka dhigo. Intaasaan macallimiinta leeyahay. Xafladda waxgaradka iyo khiyaarta ka soo qayb gashay, dadkii jeclaa oo barayey iyo dadkii ku bixinayey iyo dadkii baranayey iyo bay dadkaas isugu jiraan arlada yimid. Waxaan leeyahay ballanqaadkii Ilaahay magugu yeelayo oo inoo ballanqaaday, Ilaahay adduunyo taama iyo aakhiro taama ha inagu siiyo diintiisa weeye. Waxaan uga soo qayb gallay weynaynteeda iyo koruqaadideeda iyo barashadeeda. Intaasaan leeyahay. Waqtigu waa gaaban yahoo duhur baa ina haya. Wax badanoo maaragtay waxaan ku dari lahaa hadda wax farxadda aan ka qabno arrinkan iyo xafladdan iyo waxbarashadan iyo maxajkan 100,000 dhaafay oo la tilmaamay. Markii la bilaabay dadkii waxaan ahaa waddada ku dhaqaaqay inuu dalko dhimbil iyadoo la odhan karo qorraxdii jirtay, naftu ayna dhibtay 2da kilomitir intaan soo soconnay annagoo baabuur wadna. Saa geedka u horreeyey markaan gudinta ugu dhufannay baa roob Alla naga dulcoriyey. Ilaah baan ku mahadinay. Wax walba oo la qabanayana sidaas inuu Ilaahay noogu fududeeyo iyo wax kastoo la baranayaan Ilaahay ka rajaynaynaa ama aan ku aragnay. Waxaan leenahay liibaana xafladdan inta ka soo qayb gashay iyo inta caloosha ka jecel iyo intii wax ku bixisay, Ilaahay liibaani ha idinka gaartaan leeyahay. Waxaan leeyahay daynta la sheegay aan u dhawaaqayaa, daynta la sheegay oo hadhay, ciddina dhegaysata iyo ciddii hadda fadhidoo xaadira, Dadkaasu waxay mudan yihiin oo annaga iyo Ilaahay naga mudan yihiin in la dhowro, aan dayntaa ka bixinno.
Mar kaloo siyaado aan u celinayaa ardada yaryarkaa oo miyiga laga keenay oo hawshaan ballaaran loogu talagalay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii waayihii hore dugsigeeda qur-aanka ka dhigan jiray halkan. Dugsiyadu waa iska koobnaayeen, saan xasuusto laba dugsi keliya ka furnaan jiray. Marka laga hadlayo xifdiga qur-aanka, degmadan Jariiban waxaan xasuustaa saddex nin baa wax qur-aan xafidsan ku jiri jiray. Ilaahay janno iyo raxmaa siiyo macallinkayga Macallin Cali, Macallin Yabarow iyo Macallin Maxamed Cabdilla Halaq. Haddana 2 sano gudahood waxaa ujeedaan shan arday baa waxaa la yidhi already maaragtay qur-aanka xafiday. Waa mahad Ilaahay. Wax la maal gashado waxaa u fiican bini aadankaa u fiican, wax lagu maalgashadana waxa u fiican diinta Ilaahay in la baro. Waxaan marka anigu hadda idinkula dardaarmayaa, aan naftaydaba aan ku jiro kulligii aan iskula dardaarmaynaa, hawshaa la bilaabay inaan loo kala harin miyi iyo magaalo iyo qurbe. Waxaan kaloo ballan qaadayaa anigu haddii Ilaahay idmo, maadaama la yidhi qurbaad ka timid, wixii aan ka geysan karo meeshaan ka imid inaan ka geysto, ama ha ahaato wax xagga dhaqaalaha ama gaarsiinta maaragtay waxa meeshaan ka jira ha ahaato. Waxaan kaloo rajaynayaa maaragtay in dadku uusan qofna qof ku hadlayn, ama yarow ama weynow, si wada jir ah sida haddaba meeshaan lagu soo gaarsiiyey in looga wada shaqeeyo. Markaas waxay noqonaysaa mashruuc aan maaragtay aan fashilmin oo meel gaara. Hadafkuna sidii shiikhii hadda shiikhyada ka mid a halkaan u hadlayay, magaciisa hadda ma xasuustay, shiikhaas halkaa fadhiya, inuu yahay qorshuhu meeshaan inay soo saadho culummo waaweyn oo degaanka iyo meel ka fogba anfacda. Marka hadalkayga intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Waase lay magacaabo, magacaasa laygu magacaabay. Waxaan u mahad celinayaa, aada uga mahad celinayaa iyaga iyo duca iyo mahad celinba intii hadda soo abaabushay xafladdan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa una ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay meeshan sharafta leh oo nacfigooda adduun iyo aakharaba au yahay waxa loo baxsanayo insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ragga hadda hawshaa isxil saaroo wada oo culummada iyo intii kaleeto oo la shaqaynaysaba, dhammaantood duca iyo mahadcelinba ayaan u soo jeedinayaa. Hadda waan fiiriyey mashruuca gurigaa la dhisay, guri qurux badan weeye oo hadda hawshii loogu talagalay insha Allahu qabanaya. Laakiin inta hadda dhiman, anigu haddaan fiiriyey in badan oo aan ka yarayn baa dhiman. Waxay la tahay inay ku habboon tahay dayd weyn in loo dhisi doono insha Allah, oo ilmuhu guriga kuma jiri karaan. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin aan garanaynaa, ilmuhu waxay leeyihiin meel garoon beley la yidhaahdo oo ilmuhu ay ku nastaan oo aad xoogaa ay u xiiseeyaanoo kubadda ka mida, wax walba ka mida. Dad kubadda waxay u qabaan wax maaha qolo kale keentiya gaale, ilmaha ay moral gelisaa oo waxbarashaday moral gelisaa. Wax badan baa u dhiman. Marka inta u dhimanna waxaan leeyahay ha laga qayb qaato insha Allaahu, waanuna ka qayb qaadan doonaa, ama dad aan u qaylsanno ama annagu hadda aan bixinna intii bixisay horena Ilaahay baanu u baryaynaa inay maaragtay ajarkeeda adduun iyo aakhiraba ay siiyaan. Annagu waxaan maleynayaa Jariiban hadda waxay ugu horreysay waddankan Mudug iskuullada markii dowladdii baaba'day iskuul la dhigo oo Oo la furo oo lagu free lagu furo Jariiban baa ugu horreysay. Mahad Ilaahay bay ahayd, inkastoo kabacdi gaabis badan dhacay oo wixii loo baahnaa aan laga helinin. Haddana tani waxa weeye tusaaley u noqonaysaa. Innaga taa tusaalaan u noqono, dadkii dad badan baa na dhaafay oo jaamacado bilaabay. Innaga waa habsaanay, laakiin waxaan ugu horreynay dadkii lagu dayda baan ahay. Kanna waa wax lagu daydo weeye. Aad baad u mahadsantihiin hawsha sida loo wado. Annaguna wixii hadda aan ummadda u qaylogeyn karo waa ajri weeye, waa loo qaylogeynayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sadaqada dadka aad aragteen oo keena hay-adaha lagu leeyahay saanfal bay keenaan. Sanduuq yar oo yarahoo dukaamada la dhigo bay wey waxay ururiyaan oo lagu rido markii qofku wax gato sanuudda u soo hadha. Hadda annagu sanuudda ma hayno oo sanuuddiiba lacagtiiba lama hayee. Waxaan ku boorinayaa akoonka meesha business kasta ha la dhigo. Qof kastoo Soomaaliya waxa hadda ninbaa waxaa la sheegayay 00.2 bixiyey. Waxaa haddii la uruuriyo hadda inteennaana haddaan uruurino lacagaadan malayn karin bay noqonaysaa. Waxyaalaha lagu qabto waa hay-adaha aad arkaysaan waa wax noocaa la mid a. Marka taas anigu waxaan hadda idinku boorinayaa meel walbo dukaamada ah iyo meel walba business ah akoonka ha la dhigo.
Maanta inay dhinaca horumarka u jeesatay, qof kastana waxaa laga rabaa dhalinyaraha ama gruub kastana inay ka dhex muuqdaan horumarka iyo iskuullada iyo dugsiyaasha iyo meelaha weliba diinta ah oo xoogaa meelo badan oo aad waxaa jira isku dugsiyaasha oo dayacan baa jira, u baahan garab istaag. Waxaan rajaynayaa meel kasta inaanu haddii hal mar aan gacanta loogu qaado cirkaasi gelayaan insha Allah. Intaasaan kusoo gabaynayaa. Ha marka insha Allah saasaan rajaynayaa. Waxaana leenahay meel kasta oo diinta inaan qayb weyn ka qaadano ka maamul ahaan Golisna annagu sidaan hore u sheegnayba macadkan qayb weyn baa ka qaadan doonaa qaybaha hadda ka haray sida deymaha iyo deynta lagu leeyahay ama guri ama gaariga u baahan tahay macadkan la sheegay. Waxaan rajaynayaa inaanu ka dhex muuqan doonno meelka awalna horumar dee waddada hadday tahay iyo hadday isbitaal tahay awalna waa ka qayb qaadan jirnay insha Allah, waana sii laba jabaaraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxsiniinta ah oo maalkooda geliyey iyo maskaxdooda iyo muruqooda oo wax maantay wax la geliyey wixii ugu wanaagsanaa ay ka soo baxeen kana soo bixi doonaan haddii Alla idmaan. Mahad labaad u celinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan marka idhaahdo dardaarana. Waxaan u malaynayaa duca hadday jidhay, dardaaran hadduu jiray, tala hadday jidhay, horay baa loo yidhi, warbixin hadday jirtay. Anugu waxaan adkaynayaa laba arrimood oo midina tahay lacagta dayntaayoo hadda taagan, midna tahay sidii barnaamijku usii shaqayn lahaa oo taa ka daran. Maxaa yeelay lacagta dayntayo hadda taagan waxaan leeyahay ha la bixiyo. Anugu waxbaan ka bixinaya dadka wax ka tabartaydu in kastaba ha la ekaato haddii Ilaahay idmo. Sida uu u sii shaqayn lahaa marka oo dayntu waa waxaatanba haddii la qaybsado boqol boqol loo qaybsado dadka fadhiyaa waaba bixi kartaa iyadu, laakiin sidee bay hawshaani u sii socon kardhaa? Miisaankeedii waa weynaaday. Dadku haatan markii la arko waa soo badanayaa oo intaan labadeedba hadday rabta imaanaysa. Dhul baa loo baahanayaa, gaadiid baa loo baahanayaa, wax walba way kordhayaaniin, intaan ku ekaan mayso. Ayada laftigeedana waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Maanta waxaan u malaynayaa waa meeshii ugu horraysay oo macad noocaan oo kalea degmada Jariiban laga fuliyo. Marka waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mudug ama reer Puntland, arrintaas fiiro dheer ha u yeesheen. Waa u jeedaan maanta indhahooday ku arkeen dadkii wax sadaqaystay in wixii sidii ay ugu talagaleen wax loogu qabtay oo loo fuliyey. War indhaadhaamaa la yidhi, way u jeedaan. Waxaan leenahay ula sii dhowaado, ha ka harinina, wax waaro annagoo dha inoo shaqeeyay sii ahaanayaan. Taas waa intaas. Midda kale, tusaale ahaan hadda markaan fiiriyo macadkan Maalintii uu ii yimid Sheekh Dirir, markii hore oo dhan waxay la ahayd waxaan suuragal noqon karin. Markii dambe qalbigayga waxaan ku qanciyey deke baddaa Hindiya oo iska orinayso halkaa mawjadaha tuuraysa, nimanbaa inta dhagax ku tuuray waxay yidhaahdeen waa deked, waana noqota, waa la samayn karaa tan in la samayn karo. Halkaasaan kaga cilmi qaatin la samayn karo. Marka yaan la baqin, meeshaan maantay wax weyn oo khayr ah baa ka fadhiistay. Waxaasina waxay u baahan yihiin in la waday rabaaniin. Haddaannu waxgarad nahay, haddaannu culummo nahay, inaannu wadno oo sidii awalba loo waday. Dad baa waxay islahaayeen hagaagi mayaan, laakiin maanta nin kastaahiba waa u jeedaa inay hagaageen. Qof kasta dumarku lafdhabar bay u yihiin, ama dhaqaala soo ururinta ha ahaato, ama dee dadka meesha joogaba ayagaaba dhalayba, oo waxa weeye ayagaaba ugu adag fulinta howlahan oo kale iyo maaragta arrimaha nooca kana. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa idinkoo mahadsan. Waxaana laka rabaahay waa waxaan ku cidgallo. Annagu culummadu iyo odayaashu midba wax buu yaqaan. Annagu odayaashu waxay yaqaaniin sadaqada, waxay yidhaahdaan qofku hadduu maqnaan jiray oo uusan waxba ku maqnayn, war waxaan ku cidgalo ciddii maaragtay markaan aado ninkii waxbuu waday la yidhaahdo. Dee waa soconnaayoo safar baan nahay oo meeshii rasmiga ahayd baan u soconnaa. Waxaan doonaynaana waxa weeye waxaan ku cidgallo, wixii aan meeshaan gelinno berri baan ku cidgelaynaa, markaannu dhimanno aanu ku cidgelaynaa haddii Allaydmo. Waxa wax loo bixinayana waa sidaas. Marka waxaan leeyahay, war wixii lagu cidgeli lahaa wixii u fiicnaa weeye, ama ha yaraadeen ama ha bateene, waxa aan ku cidgeli lahayn aanu gashanna meesha tan. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhowaadaan idin leeyahay. Odayaasha, waxgaradka, dadka labeentaayoo meeshaan fadhiya dhammaantiin Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahad celinayaa. Waxaanan sheegay inaan ka qayb qaadanayo haddii Ilaahay idmo, hadday gaari tahay, hadday wadidda tahay, hadday daynta tahay, haddii Ilaahay idmo meel kasta hayla gaadho. Hadda nin baaba waxaa la yidhi 40.2 soo diray. Kaas waxaan leeyahay hadday hagari ku jidhana Ilaahay sadaqada ha tuso, hadday intaas ay ka ahaydna Allaha u barakeeyaan leeyahay, intiisaas $2 milyan Allaha uga dhigo intaa yarta hadduuse waxba haysana sadaqo ula jeeday. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana maanta isugu nimid meeshii meel la isugu yimaada ugu sharaf badnayd oo ugu karaamo badnayd oo rug diimeed ah oo ardadii qalinjabisay ugu horrayso oo dufcaddii ugu horreysay ka qalinjabisay, inaannu meeshaanna ugu baaqno dadka islaamka ah oo waddanka u dhashay iyo qofkii islaamaba inay dhammaystiraan waxa ka dhiman. Qodob bay noo tahay, waana ku baaqaynaa. Waxaan leenahay sadaqada ha lagu darsado. Meeshaan waxay u baahan tahay, hadda dufcaddii u horraysay baa la furay oo shaqaysay, waxay u baahan tahay wax badan in lagu kordhiyo. Waa meel xarun diimeed ah, waa meel u baahan dad badan in lagu xanaaneeyo, agooma lagu xanaaneeyo, ay dhici karta xataa dad yaryar oo xoogaa waxsi ka yihiin in lagu soo kobciyo maskaxdooda iyo waxna lagu baro, dib loogu celiyo. Waxay u baahan tahay dhaqaalihii galay dhaqaale ka badan in la geliyo, oo ay ugu horraysa in dayr loo dhiso weyn oo wareegsan oo dhulkeeda la soo xidho. Waxaan leeyahay intii wixii hore la baxday oo meeshaa ku baxay, Ilaahay jannatu fardowsaha ugu bishaareeyo. Intii maskaxeeda ay ka timid oo ka shaqaynaysay oo gacanta ku haysana, jannadii fardowso Ilaahay ha ugu bishaareeyo, awlaaddoodana Ilaahay ha barakeeyo, waalidkoodana Ilaahay siyaaraha uga dhigo. Annaga intayada kale oo qaybta ka qaadanay oo ama cod kaga qayb qaadanay ama qalbi ahaanna la mid baanu nahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waa arrimaha diinta horumarintoodii iyo gacanqabashadoodii iyo barbaarintoodii weeye. Waxaan leeyahay arrimaha diinta inaynu gacanta ku qabanno oo isugu tagno baa inoo qurux badan dadkeenna islaamka marxaladda maanta wax marayaan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadka marti sharafta ah oo fadhiya meesha oo dhammaantood rag iyo dumarba leh oo meeshaan maanta isugu yimaada wakhtigooda soo lumiyey. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Diinta kaalmaynteeday noqonaysaa. Haddii aad shiikh haddaa hadlayaa wuxuu yidhi qofku waxaa la rabaa diinka qalbiga inuu uga kaalmeeyo, hadduusan waxba heli karin oo qalbiga ka jeclaysto. Qofkii u soo xaadira meeshii diinta lagu horumarinayo oo lagu kaalmaynayo ajir buu helaya.
Sugaynay raggii ka soo shaqeeyey iyo gabdhihii Ilaahay ajarkiinna miisaanka aakhira Allah idiin saaro. Runtii waxaan rabaa dhowr qodob oo yar oo hadda waxaan laga hadli ma jiraan inaan xoojiyo. Marka koowaad, deynta oo hadda inta aan ognahay, inkastoo annagu qalinkiiyo buuggeen ahayn, dhowr iyo 20,000 lagu qiyaasay, iyo gaariga shiikha oo magaaladu ay fog tahay, waxaan leeyahay arrintaa bixinteeda insha Allahu aynu u istaagno. Anigu qof ahaanna waa ka qayb qaadanayaa, cod ahaanna waa uga qayb qaadanayaa, laakiin dhammaanteen waa hawl yaroo fudud. Qodobka labaad oo yaalla wuxuu yahay in bildin la dhiso ama waa wax aad u fudud, laakiin shaqada socodsiinteeda iyo wadisteeda ayaa ah waxa ugu dhibka badan. Waxaan leeyahay marka ayadana wakhti iyo juhdi ha la geliyo insha Allaahu sidai ay u socon lahaayeen oo arrintaa loo socodsiin lahaa. Haddaaya Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi reer Garacad haddaan nahay shahaadooyinkii waana la ka iloobay, anaa idin siiyey yuu yidhi. Marka keligaa ma aha sheekhow, shahaadooyin qola halkaa la fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanka ayaa i weydiiyey, war annagu mawaana waddanka joogin, maxaa annagu mawaana shaqada wax ku lahayn baa layidhi. Marka shaqo markii la qabanaya wax badan baa la iloobaa. Wixii la ilooba Soomaalidu waa ka hadlaan, waxay yidhahdaan haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Waxay leeyahay xamdigiisa barnaamijka inay soo diyaariyeen, maxaan ku idhahdaa Farxaan saba Farxaan oo shaqo badan qabtay iyo sheekha. Laakiin meeshaan dhagax dhiggeedii dowladda hoose oo degmada Jariiban dhul ay leedahay oo lagu wareejiyey dhulkaani inuu yahay ay dhagax dhigeen, iyagu ay ugu talagaleen brograam. Kadibna markii midkaana laga bilaabay, iyadoo laga yaabo xaaladaha ka jira Jariiban xaaladaha ka mid ah inaan procedurkeediiba la marin, inay sidaa raalli ugu noqdo ku hergeliyeen. Marka waxaad ogaataan hindisaha iyo fikradda macadka inaad adinku lahaydeen oo aad iskoolkii Masaarida u dhagax dhigteen, guriga la kala gatay adinkoo bixiyey oo guriga dhisay, haddana iyadoo war laga rag kale inay hawshaa ay kala gateen waa wax fiican. Marka waxa weeyaan shahaadadiinna anaa idin siiyey, shahaadadiinna waa haystaan. Waxaan rabnaa qofku waxa wuxuu qabtaa waxa weeye waa Ilaahay darti, shaqada uu qabtana waa laa shukri calaa waajib. Waxaan leeyahay machadkan magaalooyinka Minneapolis, Seattle, Washington iyo Boston, xilligii halkaan shaqadan laga wada hadliyey ayaan ka wada hadalnay. Magaalooyinkaa qayb inay ka noqdaan ka qayb qaataan baan isku ogeyn. Haatan maanta waxaa la dhisay machadkii qaybtii wiilasha. Ilaahay idankii waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa sidaad la socotaan bulshada maantay, ama ha noqoto xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam 1446 sano ka hor uu noo sheegay oo calaamadaha aakhirusamanka iyo dumarka iyo qowgay noqonayaan iyo ragga aynu ku ogaanay, waxtarka ugu badan waxaa qabtaa waa dumarka. Maadaama machadkii wiilasha la dhisay, waxaan Ilaahay idankii rajaynayaa magaalooyinkaa aan tilmaamana ay inay ka qayb qaataan machadkii gabdhaha oo boodhinka ahaa oo gabdhaha agoomaha ah. Ilaahay idankii in shaqadeeda aan ku xigsanno oo aan laga baqinoo hadda kan deymaha lagu leeyaho waxbaa u dhiman. Laakiin waxaan rabaa maanta halkan in aan anigoo codka degmada ku hadlaya, anoo codka qurba joogta oo qaybanka ay ku hadlaya, anoo codka hadda qurba joogta nala fadhido oo maanta meesha ka hadashay ku hadlaya, machadkii gabdhaha oo kan ka feerdhisan in uu yahay kan labaad oo aan leenahay, oo gabdhaha agoomaha ah iyo gabdhaha maxaanku idhaahdaa ee dadka deertaaja in machadkoodii aan dhisno Ilaahay idanka.
Waxaan hadal ku gabagabaysanaynaa, maadaama wakhti dambe la joogo, wasaaradda, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha Puntland oo inta badan degmada Jariiban wax badanna ka qabta, wax badanna inay si hoose uga warqabaan loo baahan yahay. Ayadana waxaana insha Allaahu rabaa inta maamulka aan joogo dowladda in codka macadkan uu gaaro, oo aan marar badanna aan kala fadhiistay hore, haddana insha Allaahu ay dowladdu qayb weyn ka noqoto sidii kaalmaha ama haayadaha ama wasaaradaha ama dowladda bajetkeeda sidii ay qoondo uga heli lahayd oo ay gacanta ugu qaban lahayd oo gacan dowladeed macadkan u soo gaari lahaa.
Shaydaanka Ilaahu naga qabo. Bismi illaahi raxmaan. Ardada aflax iyo edeb, aflax iyo edeb, ardada aflax iyo edeb, kulligood meelay joogaan, meelay joogaan, kuwaan iyo kuwa kale iyo kulligood aflax edeb, aflax edeb baan ugu ducayn. Allahuma salli ala ilaahu wasa, Ilaahu noo waasici, Ilaahu noo waasici, Ilaahu noo waasici, Ilaahu khayrka noo waasici.